Assalaamu calaykum. Ka shakhsi jecel filmada dagaalka ah, sidoo kalena ku saabsan taariikhii hore ee dhacay, filimkani wuxuu noqday filimka abid iigu wanaagsanaa aan daawado noloshayda. Yacni dabcan way jiraan filmaan badan oo dagaal oo ku saabsan aan daawaday, sida filimka Saving Private Ryan iyo sidoo kale 1917, laakiin dhacda ahaan filimkani wuu ka duwan yahay intaasoo dhan. Yacni wuxuu kaga duwan yahay hab samayskiisa iyo sidoo kale qisadiisa ayaa waxay tahay qiso markaas horey aanan u daawan, sidoo kalena bandhigeedu cajiib ahaa, anigana i xiise gelisay, sidoo kalena aan ka bartay casharo badan oo nolosheeda i anfacay, sidoo kalena adigana ku anfici doona haddii aad daawatid. Tusaale yar, 1917 oo kale filimkii ahaa, yani film wuxuu ahaa film wanaagsan oo aad u wanaagsan, laakiin ujeedadiisa waxay ahayd keliya ta gudbinta fariin la gaarsiinayo ciidamo Ingiriisa si ay uga baaqsadaan dagaal ay qaadi lahaayeen. Yacni dabcan wax saa u sii weyn oo buuran kuma sii jirin, laakiin waxa keliya tay ahayd waxa wanaagsani waa habmataladiisa iyo sidoo kale dhacdooyinkiisii yaraa ee quruxda badnaa filimkan. Laakiin intaa wuu ka duwan yahay. Filimkan muxuu kaga duwan yahay haddaba? Horta filimkan magaciisu waa All Quiet on Western Front. Magaciisu waxa weeyaan magaca horta cajiiba, deganaashihii ka jiray jihada galbeed. Dabcan intaana guda gelin filimkan, filimkan wuxuu ka warramayaa dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalka koowaad haddii aan hordhac yar idinka siiyo, waxaa isdagaalayay laba qolo, laba dhan oo kale ah. Dhan horta waa xulafada Jarmalkii iyo wixii uu watay, iyo sidoo kale dhanka kale oo ah xulafadii reer galbeedka u badnayd, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Ruushka iyo Talyaaniga. Dabcan marka loo eego Jarmalka oo xulafadiisa dalkii ugu weynaa ahaa, labada dhan bariga iyo galbeedka waxaa ka kala xigay laba cadowgiisa ah, sida Sofiyeetka iyo bariga ka xiga, galbeedkana waxaa ka xigay Faransiiska iyo xulafadiisii. Laba dagaal ayaa ku furnaa. Labada dagaal markaa filimkan wuxuu ka warramayaa jihada galbeed, waana yar yahay filin laga matelay dhanka Jarmalka. Yani dabcan filmaantan daawanay oo dhan waxa weeyaan waxay ka turjumayaan dhanka Ingiriiska, dhanka Faransiiska, dhanka Ruushka, dhanka Maraykanka ee dagaalka kaga jiray dagaalkii koowaad ama dagaalkii labaad. Yani marnaba dhanka Jarmalka mayna daawan film ku saabsan oo ka matelaya habdhaqankii iyo dabeecadihii iyo sidoo kale siday dagaalka ugu jireen, iyo sidoo kale jilayaal Jarmal aynay matalaan film oo yani dabcan intaasba maynan arag. Laakiin filimkan waa filimka keliya intaasoo dhan kulansaday weeyaan. Yani waxa koowaad uu horta filimkani top ku yahay waxa weeyaan waa dhanka Jarmalka ayuu ka turjumayaa. Dabcan horta hordhac waa intaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa soo baxay dagaalka koowaad adduunka ikhtiraacyo markaas loo adeegsaday dagaalka keliya oo markaa ugu horreysay dunida. Waxaa ka mid ahaa kaarihii ugu horreeyey ee la isticmaalay, wuxuu ahaa abid nolosha inta la jiray dagaal koowaad ayaa lasoo adeegsaday. Sidoo kalena waxaa jiray koofiyadda loo yaqaano ciidamadu xidhaan xabadda aysan karin, dagaal koowaad baa la adeegsaday markaasina soo baxday. Sidoo kale waxaa jirtay dagaal koowaad in laysu adeegsaday kiimikooyin markaa laysu leynayey, markaas ciidamada aad loogu laayay. Sidoo kale waxaa soo baxay maskiga laga xidho kiimikadaas. Dabcan ikhtiraaciyadaas waxay ka mid ahay ikhtiraaciyadii laysu adeegsaday dagaalkii koowaad xilligaana soo baxay. Filimkan marka haddaba sanadkee matalay laga turjumaya? Waxaa laga turjumaya sanadii 1918-kii, waa sanadkii ugu dambeeyey dagaalka, maadaama 4 sano socday dagaal koowaad, soona biloomay sanadii 1914-kii. Dabcan intaasi hordhacay ahayd. Haddii aan guda galo filimka, filimkan yacni waxaan ku jeclaystay waxa weeyaan wuxuu ka turjumayaa fariimo aamusan oo dadka ay fahmi karayaan, garaadkooda aadka u sareeyo, sidoo kalena waxtar badan noloshaada u noqon doona. Dabcan aniga markii aan fahmay fariimahan aan daawaday, yani waxay noqotay yani wax aan horey aanan u daawan, sidoo kalena aan horey u arag una maqal. Yani waxay ii noqotay waayo ii kordhay, maadaama abid inta aan daawanaya filmaan wax fariin saasoo kale usoo gudbiya ay yaryihiin, weliba marka loo eego filmaanta dagaalka. Yani filmaanta dagaalka badanaa waxay u badan yihiin in taariikh yar iyo faan iyo xoogaa in maaragtay dowladdii isku yara awood badinayso inay maaragtay guuleysatay oo kale. Dabcan laakiin filimkani wuu ka duwan yahay. Filimkani 90% wuxuu isku dayayaa inuu dhexdhexaad ka ahaado, sidoo kalena qisada inay ahaato qiso markaas adiga waxtar ku noqoto mooyaane aan cidnana libin lagu siinayn. Sidoo kalena filimkani ujeedooyin gaara uu gudbinayo. Magaca filimkuna wuxuu ka turjumayaa All Quiet on Western Front, oo ah deganaashihii ka jiray jihada galbeed, yacni jihada galbeed uu kala dagaalamaya Faransiiska deganaashihii ka jiray. Dabcan filimka markaan guda galnana waxaan arki doonaa dhacdooyin badan oo argagax leh, naxdin leh, cabsi leh, sidoo kalena dee markaas adiga kaa yaabin doona. Waxaan arki doontaa deganaanshaha uu sheegaya magacu inaysan jirinba. Bilowga filimka haddii aan guda galo, filimka wuxuu ku bilowmayaa kayn barwaaqa oo ay nabadi ka jirto. Kaamiradu sida inoo wadana waxayna dhex geyn doontaa jiidda hore dagaalka oo ay ciidamada Jarmalku kaga jiraan. Waxaan halkaa ka bilowmi doonaa dagaal aad u qaraar. Waxaan ku geeriyoon doonaa ciidamo aad u tiro badan. Kadib dagaalkaas waxaa dhacaysa in ciidamada meydadka iyo dhaawaca la kala qaato. Sidoo kalena Jarmalka dhankiisa ciidamada ku geeriyooday waxaa la samayn doonaa in loo sameeyo xabaal wadareed. Balse intaan xabaal wadareed la samayn, fariin cajiib ah oo markaa annaga inaloo soo gudbinaya ayaa ku jirtay, oo ah in meytida geeriyootay ka qiimo badan tahay dharka ay xidhan yihiin.
Dabcan meytidii ayaa waxaa lagala bixi doonaa kabihii iyo dharkii, waxaana laga wada iyagoo markaas dib loogu celin doono wadankii iyo magaalooyinkoodii. Dabcan halkaa waxaynu ku arki doonaa in dadkan geeriyoodayba ay ka qiimo badan yihiin kabihii ay xidhnaayeen. Fariintaasi waa fariin markaad u fiirsatid cajiiba, sidoo kale filimkan ka dhigaysa filimka ugu wanaagsanaa aad daawatid oo ku saabsan dagaal. Dabcan way yartahay filim saasoo kale tafaasiil ama yani sida ay fafaalo fiican kaaga siiya dagaalka, yani ujeedooyinka laga leeyahay iyo hab qoraaleedkiisa iyo hab bandhigidiisa iyo cinematographigiisa sidaasoo kale usoo bandhiga way yartahay, mana jirtaba. Filimkani waxa weeyaan waxyaalaha aan ku jeclaystay waxaa ka mid ahayd fariimo cad ayuu soo gudbinaya oo dadku ay aad u fahmi karayaan haddii ay u fiirsadaan. Dabcan dadkii dharkii lagala baxay meedadka ahaa waxaa loo sameyn doonaa xabaal wadareed, dibna dharkii waxaa lagu celin doonaa magaaladii ay markaas ugu dhaweyd ee Jarmalka. Sidoo kale halkaas waxaa laga dalbi doonaa ciidamo badan inay dib ugu soo noqdaan, sidoo kalena dharkii la soo celiyey in ciidamo loo soo xidho. Halkaasna cashar kale oo qodob kale ah ayaa inooga soo bixi doona oo ah in xamaasadaynta iyo habka ciidamada loo soo abaabulo ay tahay wax ka mid a istaraatiijiyadaha dagaalka. Yani dabcan waxaa la tegi doonaa kulaajyada iskuulada, sidoo kale waxaa la sameyn doonaa dhalinyarada yararka ee markaas soo yarkacaya ee qaangaadhka ah in lagu soo xamaasadeeyo, lagu soo dhiirigeliyo inay dagaalka ka qayb qaataan, iyagoo loogu soo sheekeeyey inay Baariis ku qabsan doonaan 3 casho. Yacni dalkooda iyo ciidankoodu inay aad u awood weyn yihiin, keliyata looga baahan yahay inay dagaalka iskaga galaan, dhiirigelin ay sameeyaan, sidoo kalena ka qayb qaataan halgankan, sidoo kalena mujaahidnimadaas ay u noqon doonto waxay ka sheekeen doonaan hadhowdii. Yani dabcan waa qayb ka mid a xamaasadaynta. Dad badan aan war u hayna meeshan waxa dhabta ay yaalaayay ay soo geli doonaan. Sidoo kalena waxaa ka mid a yacni dadkaas wiil yaroo la yidhahdo Paul Walmer oo aynu mar muddo badan la qaadan doono noloshiisa iyo waayadiisa badan iyo hab nololeedkiisii iyo sida uu ugu noolaan doono iyo sida uu maaragtay uga qayb qaadan doono halgankaas uu ka soo qayb galay. Isaga iyo asxaabtiisu dhammaan waxay iman doonaan in la keeno, loona soo qaado, loona soo daabulo jiidda hore dagaalka. Dabcan Paul Walmer ayaan waxaan la qaadan doonaa maalmo badan oo ku saabsan noloshiisa uu kula jiray halgankii iyo jiiddii hore uu joogay ciidamada. Maalmahaasoo isugu jiri doona maalmo murugo leh, farxad leh, sidoo kalena maalmo badan oo dhaxan iyo kulayl iyo dhib iyo rafaad, sidoo kalena gaajo ba'an leh, sidoo kale naxdin iyo cabsi iyo qiiraba leh. Yacni dabcan asxaabtii ay soo wada galeen meesha waxay ku waayi doonaa maalinba mid ka mid a asxaabtiisa, taasoo iyadoona ku reebi doonta uurku taalo cajiiba. Dabcan intaasoo dhan wayn la qaadan doonaa, waynu daawan doonaa. Waxyaalaha cajiibka filimkan inoo soo gudbinaya waxaa ka mid ahayd fariimaha qofka biniaadanka sida loo soo khaldo, sida dagaalka loo soo geliyo iyo sida hadhowdii wixii uu filayey iyo wixii markuu meesha mar uu tago uu kala kulmo. Dabcan inay kala noqonayso laba kala fog. Dabcan sidoo kale waxaa cajiib ahayd filimku inuu noo soo bandhigay yani dagaaladii socday, sida naxariis la'aanta laisu leynayey bandhigiisii. Qaybta marka loo eego qaybta nimanka loo yaqaano farshaxmaystayaashu horta aad bay ugu mahsanaayeen. Yani waxay noo soo bandhigeen farshaxan cajiiba, sidoo kalena qaybta maaragtay hagaajinta iyo diyaarinta aktarka iyo dadka dhaawaca, yani waxaan aan caadi ahayn ayay ahayd oo sidoo kale bandhig cajiiba lagu sameeyey. Adigana markaa daawatid realistic ula noqonaysa, yani xaqiiq laba, yani oo welibana soo jiidashada filimka ka mid ah. Dabcan waxaa cajiib ahayd oo kale sinaariyaha yar marka muusiga yar la saarayo marka filimka isagoo guda dagaalku socdo, ciidamada Jarmalku yaro guuleystay oo qabsaday dhufeyskii Faransiiska, halkaa kusoo biiri doonaan dagaalka dabaabaadka waaweynaa ama kaarayaashii oo abid ah markii ugu horreysay dagaal lagu galo. Dabcan qof bini aadana marka uu maqlo guuxa intaa leeg iyo sidoo kale gaadiidka intaa leeg xooggiisu leegyahay oo welibana aan waxba reebayn oo aan cidna dhaafayn, god aan lagaga baxsan karin oo aan bur lagaga baxsan karin oo bacaad lagaga baxsanayn, abid xataa aan loo garanayn magacan ah taangi aan loo garanayn. Yani waa markii ugu horreysay qof bini aadana dagaal ku jira uu arko kaare. Yani filimkani wuu ku mahadsan yahay bandhigii siduu usoo bandhigay, yani fajaca ka muuqda dadka iyo sida u cabsan doonaan iyo kaaruhu sida wax u xasuuqayo. Dabcan waxay noqotay qayb ka mid a filimka waxaa ka dhigayay superhitka. Sidoo kale waxaa cajiiba dadkii dhiiranaanta kusoo galay iyo halganka iyo sidoo kale ka doonayay inay sameeyaan magac ay hadhowdii ku faanaan taariikhdooda, hadhowda quusta siday u istaagi doonaan ee u rajabeeli doonaan ee u rajayn doonaan inay hal mar uun ka baxaan meeshan oo iyagoo nabad qaba. Dabcan waxaa cajiiba oo kale qof geeriyooday iyo kumanaan kunoo meyda in dushooda cunto lagu dul cuno. Yacni dabcan gaajada haysa ciidamada iyo silica ay marayaan, halka dhanka kale ciidamada hogaankoodii iyo sidoo kale taliskoodii oo jooga hoygooda ay iyagu baashaalayaan oo cunayaan cunto qaaliya iyo sidoo kale hoy fiican nadiif ah, Cunto nooc walba leh, amni leh, halka ciidamaduna ay ku jiraan ba iyo hoog iyo silic iyo gaajo iyo saxariir iyo dhaxan iyo kulayl iyo naxdin. Yacni mar raba yacni ciidamadii dadkii soo dagaalgeliyey, ciidamada dadkii soo dagaalgeliyey ee ahaa hogaanka sare waa iska raaxaysanaya, halka ay ciidamaduna dhibaataysan yihiin. Taasina waa fariin kale oo kutusinaysa marnaba adigu inaad tahay wax lagu ciyaarayo unaan dan laga lahayn weyn. Dabcan waxaa cajiib ahayd oo kale filimka bandhigiisii ahayd markii ciidamadii sidaasoo dhan usoo galay dagaalka ee markii hore xamaasadu ka muuqatay ay rajayn doonaan in hal mar heshiis dhaco, sidoo kalena halkaa lagu kala noqdo, nin walba uu ku noqdo ehelkiisii iyo xaaskiisii haddii uu lahaa xaas, iyo sidoo kale waalidiintiisii sugaysay. Dabcan dhalinta badan ee lasoo khalday dagaal ka soo qayb qaadatay ee markaa quusta taagan waxaa mar rajo geli doonta fariin aynay soo gaadho in heshiis la wada galay, heshiiskaasoo markaas dhalinyarada aad u farxad gelin doona. Dabcan Paul Walmer oo aan waqti badan la qaadan noloshiisa iyo halgankaa uu intaasoo asxaab ku waayey, uu murugada kula kulmay oo naxdinta ahayd oo cabsida lahayd oo sidoo kale intaasoo jeer uu ku sigtay, ugu dambeyn waxaa geli doonta rajo ah inay mar labaad ku noqon doonaan ehladoodii. Weliba Paul Walmer wuxuu soo tegay isagoo hooyadiis aysan raali ka ahayn, uuna soo dhuntay. Dabcan wuxuu rajayn doonaa inuu mar labaad hooyadii ku noqdo isagoo nabad qaba. Laakiinse waxaa cajiiba heshiiskii oo socda oo ay ka harsan tahay 6 saacadood in hogaanka taliska ciidanka haystaay uu madax adeego, sidoo kalena uu sameeyo yacni macangegnimo uu ku sababo ciidankii inay mar labaad dagaal ku noqdaan, isagoo markaa aaminsan in ay tahay guuldaro inay ciidanku markaa heshiis qaataan. Dabcan waxay ku tusinaysaa macangegnimada iyo madax adeega iyo sidoo kale damaca siyaasiyiinta qeybtood inay tahay waxyaalaha halaaga ama baabiye ciidamada, sidoo kalena ku sababa inay khasaaroobaan ama quus iyo jab iyo hoog iyo halaagba ku sababaan. Inagoo og mar walba in ciidanku ay leeyihiin ehel iyo asxaab iyo waalid ka fakaraya, laakiin ninkani uusan u joojinayn waxaasoo dhan oo keliyata doonaya ujeeddo isaga u gaar ah. Heshiiskii oo ka harsan tahay 6 saacadood ayuu dib wuxuu ugu celin doonaa ciidanka inay dagaalkii ku noqdaan. Ciidanku markaas quus taagan oo niyad jabsan oo hoogan oo markaas aan marnaba raali ka ahayn ayaa dib dagaalkii ugu noqon doona. Paul Walmer ayaana isaguna ka mid ah ciidamada quusta taagan ee dagaalka dib ugu noqon doona, isagoo ka rajo qabay mar un inuu magaaladii si nabada ugu noolaado uguna noqdo. Kadib dagaalkii 6da saacadood ay ka faa'iidaysanayeen ayaa dagaal qaraar kula dhex mari doonaa ciidamada Faransiiska, halkaasoo dagaal baan ku dhex marayo. Waxaana cajiiba iyaduna in markaas Paul Walmer oo muddada intaa leeg isaguna soo adkaystay halkaa ku dhaawacmi doono. Sidoo kale filimada waxaa lagu qiimeeyaa inta ugu dambeysa, yacni bandhiga inta ugu dambeysa waxay noqotaa qofka waxyaalaha ku reebta urkutaalada, yani xasuusta, sidoo kalena sababta qofka inuu filimkaas qiimo weyn ama xaggiisa qiimo ay ku yeelato. Dabcan yani filimkani wuu ka taxadiray. Yani ugu dambeyntii filimkan waxaa lagu soo gabagabeeyey scenario cajiiba, scenaariohaas oo ahaa annaga iyo qof walboo daawadayba filimkaas isagoo markaas aan marnaba ilaaweyn ayuu ka tegey. Waxaa ka mid ahayd dabcan ciidamadii intaa tira leekaa ee quusta ahaa markay dagaalka dib ugu soo noqdaan waxaa ku geeriyoon doonaa wiilkii Paul Walmer ahaa oo aan muddada badan lasoo qaadanay, sidoo kalena badbaadada intaa leeg soo galay, sidoo kalena dagaalada intaa leeg kasoo badbaaday, asxaabtiisii badanaa ku waayey, sidoo kalena isagoo xamaasadaysa soo galay, ugu dambeynna isagoo quus ah dagaalkii kama dambaysa ahayd, isagoo u harsan tahay saacado yar inuu dalkiisii ku noqdo iyo dadkiisii uu ku nafwaayi doono. Sidoo kale fariintii ugu dambeysay ayaa ahayd in wiil ka mida wiilashii lasoo khalday ardayda ahayd ee markii dagaalka lasoo geliyey waxaa loo diri doonaa katiinadaha ciidamada inuu soo aruuriyo. Dabcan katiinadu waxa weeyaan waa katiinadaha ay ugu qoran tahay qof walba magaciisa iyo meesha uu ka yimid, si loo garto qofka uu yahay qofka dhinta oo kale, maadaama ciidamadu aad u tiro badan yihiin, kumanaan kun ay gaarayaan. Dabcan wiilkaasi katiinadaha isagoo aruurnaya wuxuu soo dul istaagi doonaa Paul Walmer oo ahaa saaxiibkiisa ama mid ka mida ardaydiisii ay wada dhiganayeen. Markuu arko Paul Walmer oo geeriyooday, katiinadiina dhulka ayuu ka tuuri doonaa, wuxuuna qoorta Paul Walmer ka furan doonaa maradii ugu xidhnayd, kadibna wuxuu ku qarsan doonaa wejigiisa. Fariintaasoo ahayd fariin markaas dadku badan aysan fahmi karin, laakiin ujeeddadu ay tahay in wiilkii farxadda iyo reereynta iyo xamaasadda kusoo galay dagaalka ugu dambeyn markuu arkay xaqiiqda qaraar ee dhex taala dagaalka, iyo sidoo kale in meeshan naxariis la'aanta jirta, iyo sidoo kale meeshan inaysan ahayn wax lagu faano, inuu ka baxay ugu dambeyn isagoo qarsanaya wejigiisa, sidoo kalena aan rajo ka qabin xataa inuu maalin maalmaha ka mid ah ku faano inuu kasoo qayb galay halgan noocaasa. Yacni wuxuu ka quustay inuusan xataa sheegan inuu dagaalka ka qayb galay, yani wax la sheegan kara maba aha buu aaminay. Yani sababtaa dee naxariis la'aantii iyo dhibkii iyo rafaadkii intaa tira leekaaya ka jiray meesha wuxuu u arkay inuu ahaa yani khasaaro noloshiisa ku sababay, iyo sidoo kale maalmo markaas noloshiisa Aanu tirsanayn. Dabcan farxaddii waxaa ka dambeysay murugo un, wuxuuna ku baxay isagoo wejigiisa qarsanaya. Waxay noqotay fariinta ugu dambeysay filimku gudbinayey oo markaas annagana inoo soo gudbinayey. Haddii aad u fiirsatid filimkani, wuxuu kuusoo gudbinayaa fariimo ku saabsan badanaa dhalinyarada. Yani dhalinyaradu badanaa waxaa lagu soo khaldaa laablakac iyo wadaniyad iyo yani wadaniyaddu way jirtaa, laakiin dabcan ujeedada ugu weyni waxa weeyaan waa siyaasiyiin, danaad siyaasadeed weeyaan. Yani anagu faa'iidada ugu badan kuma qabno, waxaa faa'iidada ugu badan ku qaba waa siyaasiyiinta doonaya danaha gaarkaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, anigu ka shakhsi ah ra'yigayga, casharo iyo cilmiyo badan ayaan ka faa'iiday oo ah mar walba inaadan noqon xaabo dabka lagu shito. Dabcan waxaan idin leeyahay idinkana xaabaha noqonina, yani dabcan xaabaha noqonina oo siyaasiyiinta qaybtood ha u noqonina xaabadii ay dabka ku shidan lahaayeen, iyaguna nabad idinku jiraan, idinkuna aad u halaagsantaan. Dabcan filimkan intaas ayuu ku egyahay. Waxaan ku rajeynayaa nabad waarta insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.